Way ahaan jirtay oo ilaa iyo inta xisbiga la aasaasayba beesha waxay ahayd Kulmiye, taageerada ugu badan buu ka heli jiray. Iminkana sidii si kasii ballaaran ayaa u muujiseen. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahadsantay. Weliba xafladaha kale waxaa dheerayneen dee waayeelka halkan saa isu labaradeyday ee saa ugu farfariisanayay labaradayay, dee xafladaha kale ma lahayn. Dhallinyaradin baa muruujinaysay, iyagu 80 jiradii baa muruujinayay. Marka waa albaxnimada iyo xadaaradda dad badan dheertihiin, inay weliba sidaa ay idinka dhab tahay inaad xisbiga isgarab taagtaan. Runtii xisbiga Kulmiye 7 sannadood buu xoogga dalka hayay, 8 sannadood ka horreeyana xisbi xaakim buu ahaa. Labada qayboodba markuu mucaaradka ahaana wuxuu ahaa xisbi muddo kara oo mucaaradnimadiisu ay tahay mid xigmad ku dhisan oo aan cay lahayn oo barnaamijkeeda iyo qorshayaasheeda leh, waana kuwa ummadda ku raacday oo uu ku guulaystay. 7dii sanadii ka dambeysay ee xukunka hayeyna waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa iyo dowladdii ugu waxqabadka badnayd oo aan cidda furi karaysaa aanay jirin. Haddii guri aad ku badhaadho oo ku barwaaqowdo, dee waa halkaa degelkaa waa lagu degel jabsadaa. Ummadda Somaliland nabadgelyo iyo dhaqaale iyo dowlad wanaag iyo horumar bay ku gaadhay taladii iyo maamulkii xisbiga Kulmiye. Waa ta iminkana keentay inuu taageeradiisu ay sii laban laabato. Waxaynu rajaynaynaa 21-ka waxaa bilaabaysa kaambeynkii furnaa ee fagaarayaasha laysugu imanayey. 22-ka Oktoobar, aan filaya inay maalin Axada tahay, Axadda soo socota, ayaa xisbiga Kulmiye inuu yahay dalka oo dhan isu soo bixi. Caasimadda Hargeysa oo imika aynu joogno oo dadweynihii reer Hargeysa aad tihiin, weligeedba xisbiga Kulmiye hogaamin jiray ilaa iyo intii doorashada la qabtay looguma iman. Maantana weliba intii hore waxaa dheer musharaxa maanta codka Kulmiye u taagan oo u tartamayaana waa reer Hargeysa, ibnu Hargeysa, Hargeysaa sharaxan, caasimadii baa sharaxan. Hadda caasimadda sharaxan ciyaarayaar maaha. Markaa maalinta lagu soo baxayo waa inuu noqdaa Kulmihiisu soo bixiisu Hargeysa iyo dalka oo dhanba inuu ka duwanaadaa xisbiyada kale. Taasaa inoo ballana haddii Alla ka dhigo. Isdiyaargareeya, taageerayaasha gaadhsiiya abaabulkii laynagu yaqaanay ee Kulmiya caanka ku ahaa ayaa laynaga baahanya inaynu soo bandhigno. Waxaynu u baahanay inaynu xisbiyada iminka is urursanaya ee taageerayaasha doondoonaya inagu ma nihin. Taageerayaasha xisbiga Kulmiya waa qaar gaamiray oo xididaystay oo gobol walba iyo degmo walba jooga. Xisbigii oo imika hebel baa ku soo biiray, hebelay noo kaale oo gacan haayisa burba qof cadhaysan meel ka hayanaya ma nihin. Taageero iyo cudud baa laynooga baahan yahay. Waxaanaan rajaynayaa in labada xisbi oo la isku daray codka Kulmiya doorashada inuu ka badnaan doono. Sidaa aawadeed halkan fariin baan ka diraya. Fariintaan diraya waxa weeye, waxaa jira dad iyagu had iyo jeer aada u cadhaysan oo xisbiga Waddani ku yar badan oo aada ugu had iyo jeer si shaksiya cadho shaksiya hayso ay ku fogaatay cadhada Muuse Biixi. Waxaan qiyaasayaa ama ay u muuqataa ama ay fafaaraha muuqaaniyaa inuu Muuse Biixi noqon doono madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland biidnillah. Markaa waxaan leeyahay cadhada ha ku sii fogaanina, xikmaddii rasuulkana ha ilaawina calayhi salaatu wasalaam iyo boolisigii xadiiskii ahaa: "Aqbid qadiibaka hawna ilmaa casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma." Cadhada aad qof u cadhaysan tahay way kula fogaani, inay xisbigalaan waa laga yaaba, inuu saaxiib wanaagsan noqdona waa laga yaaba. Haddaad cadhadu cadhadka madax marto oo madaxweynihii shanaad noqdo, Gurada unbaad laadlaadin doontaayoo war maxaa talow cadhada intaa lee kuu kalifay iyo warmaa waxaa la yidhi maad afkaaga haysid ayuunbaad isoranaysaa. Marka waxna waa tartan, waa ciyaar saaxiibtinimo, waa doorasho, colaadi kuma jirto. Dadku waa wada reer Somaliland, dhib ma jirto. Markaa sidaa u ogaayo, war waa haws xoog bay u socotaayoo guushu waa dhow yahay. Waladaa waxaan leeyahay cadhada si kala yareeya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxaa weeye, waxaynu sheeganno iyo waxaynu ku faanaynu haysanno. Haddii anaa reer Kulmiye, dadka Kulmiyaa tihin, waxaad ku faanaysaa in dowladdii aad doorateen 7 sano ka hore ahayd dowladda ugu waxqabadka badan. Meed baa isku haysataa in xisbiga Kulmiye dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, ganacsigii, infrastructurekii, ciidamadii, amnigii, wax walba uu wax ka bartay, waddooyinkii, eerboodhadii, horumarkii dhinac kastoo nolosha ka mid ah. Waa qiraalkaasi, cidda firsani ma jirto. Laakiin marka ay mucaaradku wax canjarafaynayaan, dalku meel xun buu marayaa. Hadduu meel xun marayo, saddexda habeeniyaad kaambayn garanaysaayoo meel walba aad maraysaayoo taageerayaashaada guryaha ugu tegaysaa. Haddii wax xun marayo, dhibaatooyinka geeska ka dhacayaa ka dhici lahaaye. Ilaahayna u mahadnaq, dadkana ha ka abaalka dhicin, beentana iska daa ku kaambayn garanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.